الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dulmidiid. Waxaa aad iyo aad murugow ah, ciil u ah, wallah aanan haba yaraatee marna qalbiga bini'aadanka qaadan karin inay dhegta maqashana ku ah wax aad iyo aad iyo aad xanuun u ah. Qof ayaa jirkiisa iibiyey xibin ka mid ah. Marna way ahayd markaan ka hadlay wiil Soomaaliyeed oo kelidiisa kusoo iibiyey Masar si uu dabcan Yurub u yimaado. Arrintaasi waxay la yaab lahayd oo cajiib ahayd oo xanuun badnaydba. Waxaa ka dambeeyey wiil kale oo Soomaaliyeed isagana, subxaan Allah, oo ma sidaanan u nahay dad keliyahooda u iibsada aanan haddana iska warqabin. Ma maqashay keliya iibsaday, keliya la iibsaday, keliya waa la iibsadaa, kelida ma maqashay? Hadda Soomaalida arrintaasi waxaad u malaysaaba hee in loo tartamaayo. Wiilkan videoga marka aan sidaan uga fiirsanayay xaaladiisa iyo keliyada meeshu iga tusaayay iyo siday u dilaacsan tahay iyo lacagtii uu ku iibsaday iyo waxyaalihii kala duwanaa iyo waxa ku kalifay iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan idhi marka uma dulqaadan karo ilaa i arrintan waa inaan Soomaali la wadaagaa oon u digaa. Nacam, dad badan ayaa la iibsanaya keliyahooda. Qasab ma ahan, laguma qasbin, ogaada. Ayagaa raalli ka ah oo waxay diyaar u yihiin inay keliyahooda iibiyaan. Ayagaa diyaar u ah. Cid ku qasabta ma laha, cid handaday ma laha, cid suuxisay ma lahan, cid afduubata ma lahan. Ayagaa dealka loo sheegay, lacagtii ay ku qanceen. Waxyaalaha uga cajiibkasan waxay tahay wiilkii hore ee Yurub ku yimid kadib markuu kelidiisa iibsaday, kaa ugu yaraan waxaanba dhihi karaa lacag fiican oo siistay. Nacam, marna ma ku talinayno lacag fiican oo siistay. Markaan leeyahay, waxa igu yaabka badnaa waxay tahay tan hadda soo socota. Maxaa yeelay, ma aragtay, ma aragtay, ma aragtay oo ma maqashay keli lagu iibsanayo dhowr kun oo dollar, $3,000 oo dollar lagu iibsaday? Allah baahida badanaa, Allah baahida badanaa, Allah baahida badanaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma samayn lahayd adiga in kelidaada aad ku iibsato, waxay doonta ha ahaato, inaad ku iibsato lacag saas ah? Dadka qaarkiisa waa laga yaabaa markay tahay 50,000, 100,000, 200,000 iyo lacag tiro badan markay tahay inuu ugu yaraan dhaho hal keliya kuu shaqaynaysee hashaa iska iibi, waad dhici kartaa. Laakiin $3,000 in kelidaada aad ku iibiso, xataa 10,000, xataa 20,000 inaad kelidaada ku iibiso, Ilah baa kugu dharshay. Ma og tahay shul aan shal inay tahay? Ma og tahay baktiyaa nasiib inay tahay? Ma og tahay? Wuxuu leeyahay daruuftii igu kaliftay waxay ahayd aniga waxaan isdhahay lacagtaasi waxay kuu goysaa inaad ku dhoofi karto, laakiin waxaan ogaaday in la khiyaanay ayaan ogaaday. Dabcan maxaa lagu khiyaani waayey? Asalkooda ayaga dadkan kelida kaa iibsanaya haddayba hee haddaysanba labadaba kaa baxsan intay ku suuxiyaan nasiibaad leedahay. Maxaa yeelay asalkooda ma aha dad wanaagsan. Waxay ka ganacsadaan xibnaha ibni aadamka ah. Waxay ku sameeyaan dabcan waa inay lacago badan ku iibsadaan haddana mar kale oo dad kaloo taajiriin ama shirkado iyo wixii la mid ah iyo hay'ado ay ka iibsadaan. Marka ha ku dhicin wiilkii hore. U fiirso kelidiisa marka qalliinka lagu sameeyey, kelida laga bixi, maxaa dhacay? Waa tii cirbida lagu soo ilaaway, infection meeshii ay qaaday, paralysis oo noqday, naafo noqday, xibnihiisa hoosoo dhan, lugihiisa socon waaye. Kan wuu roon yahay, wuu roon yahay oo wuu socdaa, waa qof ordaaya. Videoga marka uu kuu soo diraayo ama ood la hadlayso waad yaabaysaa, qof iska caadi ah weeyaan. Waxba hadda kama muuqdo dhibaato ah, laakiin waxaa xanuun ah, waxaa ciil ah inay arrinta sidaa noogu baahsan tahay. Qof kelida iibinaya, qof kelidiisa diyaar waa inuu iibiyo iyo wixii la midka, inay sidaan noogu baahsan tahay oo dad badan oo Soomaaliya ay samaynayaan, wax igu yaab badan weeyaan. Xaqiiqatan waxaan la yaaba weeyaan. Maxaa yeelay sanadkan cusub hadda bilowga ah, 3 bil ka hor ilaa haddeerta, inta kiis oo aan maqlaayo oo aan la yaabanahay way badan yihiin. War Soomaaliyey, ha la is jiro oo waxaad iska jirtaa in xibin jirkaada ka mid ah aad iibiso. Maxaa yeelay asal ahaan diiniyan kuma banaano, asal ahaan diiniyan kuma banaano. Kow, labo, caafimaad ahaan iyo dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah wiilkii cibro qaadashada ahaa ee cirbidda lagu ilaabay kelidiisa kadibna paralysis-ka noqday. Waxaa kaloo tusaale ku ah, cibro qaadasho ku ah, gabadhii Soomaaliyeed ee 2008-dii kelideeda iibisay oo hee la khiyaanay, labada keliba lagala baxay. Muddo ma aysan noolaan gabadhaas. Videogeeda hadda haddaad YouTube ka raadso waad ka weynaysaa, ma ku jiro, way ka saareen. Nacam, laakiin gabadhaasi mar horey dhimatay. 2000 waxaan filayaa 11-kii miya 12-kii meelahaasay dhimatay. War ha isku aaminin, waa qowlaysato, waa tuugo doonaya inay ku dhahaan xoogaa lacaan kaa siisanaynaa. Haye, markaad dhahdo waxay ku leeyihiin, ma taqaanaa, sida wiilkii Masar oo kale, waxay ku leeyihiin okay, maxaad doonaysaa qalliinka inaan kugu sameyno adigoo soo jeedo oo indhahaada ay furan yihiin oo caadi ah, miir qaba, cirbidka waysaan kugu duraynaa, masaasaad doonaysaa? Way xanuun badan tahay, xoogaa yar ma fiirin kartide, waxaa kuu roon in lagu suuxiyo. U fiirso, in lagu suuxiyaa kuu roon.
Hal marba haddii lagu dhaho labadaasi dooro, oo haddana ay ku dhahaan suuxintaa ron ay ku dhahaan, say ahaataba ayaga danay leeyihiin. Danta leeyihin waa maxay? Nafsada wax ugama fadhiso, waxba agtooda kama tihi. Yaa tahay adiga? Labada keli in lagaala baxo, xataa haddii beerka iyo balaayo lagaala bixin, nasiibaad leedahay. Allah, imisaa lagu sameeyey, imisaa lagu sameeyey. Wiilal ma aragteen? YouTube ku jiraan sidoo kale wiilashaasi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Yeman ayay ahayd mise Libiya, midkooda weeyaan. Inta la qabta la xiray, mudday xirnaayeen. Kadibna adiga sidii loo jirdilayay ayaa waxaa lagu sameeya waa maxay? In la suuxiyey. Waxay soo tooseen wiilashaasi, waa saddex wiil, haddaad aragteen waad aragteen. Waxay soo kaceen halkaanoo tolliin ah, halkaanoo tolliin ah, halkaanoo tolliin ah. Macnaha xabadkiisa saddexda meelba mid walbo ayaa ka mid ah saddexdooda, kow iyo laba iyo saddexba waa tolliin. Halkan ka bilaabanaya halkan, halkan ka bilaabanaya halkan, halkan ka bilaabanaya halkan. Ma hadli karaan. Waad aragteena laga yaabaa qaarkeena. Wallahi wax la fiirsan kara xataa ma aha. Ma aanan raadin videogaas hadda dabcan, laakiin wax la fiirsan kara maaha. Ma hadli karaan xataa, hadal ma laha. Inay hadda nool yihiin xaaladan aan hadlaayo xataa ma filaayo, Allahu aclam. Maxaa yeelay ayagoo caafimaad qaba ayay sheegayeen in la suuxiyey sida loo jirdilayay. Kadib maxaa dhacay? Muddo kadib ay soo kaceen ayagoo wada didilaacsanoo dabcan la tolay. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Insaankii waxaa ka tagtay naxariistii, insaankii waxaa ka tagtay hee naxariistii ka tagtay. Naxariis ma lahan, dareen ma lahan. Ha fiirin oo ha yaabin dadkaa keliyaha gadanaya, ha la yaabin. Annaga Soomaaliya samaynaa, waxaan ku samaynaa qof nool qofka dilaaya oo $1 ku dilaaya, ama dhul yar hee ayuu iga heestaa ama dhulaan ka heestaa, yuusan hadlin ama dacwoon u dilaaya, ama dukaanoo halkan ka furtay soo oga furan kara anoo kayga halkan ku yaala ku dilaaya, wuxuu ka daran yahay, ka daran yahay midka keliyada iibsanayo ka daran yahay. Xanuunada noocan oo kale ah, ajaanibta iyo balaayada noola imaata, ha arkina inay naxariis daran yihiin. Laa, ha arkina, annaga ka naxariis daran. Annaga Soomaaliya haddaan naha ka naxariis daran. Waa ogtihiin sidoo kale cid iska joogta meel iska fadhisa, cidda intay u timaado aamin ah qarxinaysa, soo kama naxariis darna? Carruurta meesha ku baaba'aysa, dumarka meesha ku baaba'aya, ragga meesha ku baaba'aya, soo kama naxariis darna? Soo kama naxariis darna dad meel iska fadhiya hee aana loo dilaayo, oo weliba hadde ciddii dishay og tahay in qofkan shaqo unan ku lahayn, bes keliya qabiilkaasi ama jufadaasi ama laftaas oo ka soo jeeda ayaa loo dilaya? Annagaa samayn arrintaas haddaan Soomaalina naxariis darra halkaasaan maraynaa. Marka lama yaabayno dadkaasi waxaa nagu samaynaya, annagaa ka naxariis daran markay naxariis darray timaado. Laakiin videogan ujeedadiisa waxay tahay, walaal, inaan kugu baraarujiyo: ha iibin, ha ku dhiiran, yaysan niyadaada xataa kusoo dhicin xibin jirkaada ka mid ah inaad lacag iibsato. Ma wanaagsana, caafimaad ahaan kuma wanaagsana. War dadka way khiyaanaan, laba keliya dadka kala baxaan, dadka way suuxiyaan, dadka way dilaan. Qofkay hal keli kala baxaan nasiibay u sameeyeen, qofkay laba keli kala baxaan xataa nasiibay u sameeyeen. Maxaa yeelay qaara inta labada keli ay kala baxaan, beerka kala baxaan, kadibna wabillahi tawfiiq, wax alla wixii ka anfacaya jirkiisa ay kala baxaan, macla wadnaha ay qaataan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddiiba lagu dhaha jirkaada la dilaacinaya, xibin ka mida jirkaada lala baxay, haddii lagu dhaho, aad aragto, maqasho, ka carar meeshaas. Dadkaasi isaga carar, hala hadlin, hadalkan ha ku xijin. Maxaa waxaa hubaal ah, shaki ku jirin, inay ku khiyaanayaan. Imaa in halkii keli aad ku heshiiseen ay laba ka dhiganayaan, wa imaa inay waxaado dhan la baxayaan, wa imaa inay ku dilaan sidoo kale. Dabcan aamin marna ha ka noqon. Marka sidaa darteed waxaan u digayaa cid walbo arrimaha noocaas oo kale ah ku fakaraysa. Ayaamahan jirka ibni aadamka xibnihiisa waxay noqdeen wax laga ganacsado, weliba suuq weyn leh ayay noqdeen. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabayso, laakiin way jiraan, aaday u badan yihiin. Marka Soomaaliga uu kula soo xiriiraayo oo halkan kaala soo xiriiraayo oo qofkan halkan kaa soo wacaayo oo qofka halkan kaa soo wacaayo oo video ahaan aad isu arkaysaan, maxaad is leedahay arrinta inay yar tahay? Laa, ma yara, ma yara. Balaayada badanaa waxay ku bilaabataa si yar, aad ayadoo u yar, laakiin way socotaa, way socotaa ilaa ay weynaato. Tanna waxaan dhihi karaa, nacam, meel weynay maraysaa. Maxaa waxay u maraysaa? Tirada inta ay la eg tahay marka aad fiiriso, khaasatan bilihii saddexdii bilood ee hadda aan soo dhaafnay, marka la fiiriyo cadadda, wax yar ma aha. Arrinta way socotaa, arrinta way socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal adiga inaad jeceshahay inaad taqaano iyo Soomaaliya dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeeyo. Ilahay ka magangal tabaaraka wa tacaala. Dhambaalka aan ku wada waa kaasa, inaad taxadirto, iska ilaaliso, cid alle ciddii aad ku maqasho ama aad ku aragtana uga digto, dhahda: "Walaal, arrintaas iska jir, khiyaanaha ku jirta, war xibnahaad ha isku iibsan, maxaa yeelay waa lagu khiyaani doonaa, balaayo kale ay samayn doonaan, dhibaataa kugu dhici karaysa, bal waxaa laga yaabaa jirkaada inay la baxaan ood ku dhimataa laga yaabaa." Inaad sida ugu digto qof alla qofkii aad ku maqasho ood ku aragto, qof alla qofkaad ku maqasho ama aad ku aragto. Nacam, Soomaali badanaa talana soo weydiinaysa. Qaaraa waxay leeyihin, ma taqaanaa, codadkoodaan haayaa, Sheekhow, daruufa ay haysata, xaaladdaasa ay haysata, waxaan ku heshiinay, waa sidaas wallah, waxaan ku heshiinay in hal keliya iga baxsadaan, markhaatiyaalaan samaystay oo meesha la igu qalaayana hee inay dad badan ila joogaan. Laa ilaaha ila Allah. Dadku kula joogaan qalliin maxay ka yaqaanaan? Dadku kula jooga maxay ka yaqaanaan khiyaanadan? Waxaaba la dhahayaa hadday u badato, war adinka qolka qalliinka la idimaba ogolaba marka lagu suuxiyo. Haye, seed ku aaminaysaa? Waxaan ku heshiinay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, intaa intaa. Laa laa, macquul ma ahan. Arrinta kale aan kugu darayo sidoo kale waxay tahay, dadka qalliinkaa samaynaya, keliyadaada la baxaaya, ma ahan professional, dad yaqaana ma ahan. Waa dad un hee loo soo baray sida loo dilaaciyo, loola soo baxo, kadibna hee loo talo meesha. Wabillahi tawfiiq. Qaarkooda qashin iyo suuf iyo waxyaalihii ay qalliinku ku sameeyeen, sakiintii meesha aga taga, jirkaa dhexdiisa aga taga. Wiilkii ku naafoobay arrintaasi ma ilaabo, ma ilaabo, xaqiiqatan ma ilaabo. Ku naafoobay, naafoobay, cirbid iyo balaayo iyo qashinta uga tageen meeshiisa, jirkiisa gudihiisa. Ma waxaasaad doonaysaa? Marka waan ku soo gaarsiiyey walaal, aad iyo aadaan wallaahi oo damqanaya qof Soomaali ah markuu dhibaatada noocaas oo kale nala soo wadaago. Xaqiiqatan way xanuun badan tahay. Waxay la mid tahay adigoo qofkii agtaada u joogo arkaya oo kale. Weliba kuwa videoda naga soo waca, xaqiiqatan wax la fiirsan kara ma aha, wax la fiirsan kara ma aha. Allah idin barakeeyo. Waan idin soo gaarsiiyey. Dhammaanteen aan digtoonaano, aan taxadarno, aan ogaano, iska ilaalino cadowga u xeelan oo u tafaxeetay habeen iyo maalin sida noo lugeyn lahaa. Allah idin barakeeyo. Isgaarsiiya oo Soomaali badan gaarsiiya arrintan sida looga digtoonaado. Nacam, way ziyaadaysaa. Sidii shalay halkii labadii ma joogto, maanta way ziyaadaysaa. Soomaali badanaa u baahan inay maqlaan digniinaha noocan oo kale ah, arrimaha noocan oo kale ah, dhambaalka noocan oo kale ah. Soomaali badanaa u baahan inay maqlaan, dhagahooda ay ku dhacaan. Qof walbo i dhagayso si fiican. Ha aaminin oo ha aaminin qofkuu yidhi keliya kaa iibsanaya. Ha u malayn hasha xaba inay tahay. Labay isu bedeli karaysaa, bal in lagu dilay isu bedeli karaysaa, kadibna xibnahaadan dhan lala baxo. Allah ku barakeeyo. Intaasaan ku khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.